Dowladda federaalka iyo dowladda, maxaan ku rahaa, maamul goboleedyada wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu socday wuxuu ku dhammaaday guul, saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno, dan shakhsi ah iyo dan gaar ahaaneyn aan ka tagno, bacdamaa ay ummadda Soomaaliyeed kulligood na soo wada eegayaan inaan xal u keenno. Waxaan ku heshiinay howlgallada si deg dega inaan u bilowno oo ummadda Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiinno, aan isu diyaarinno qolada nabaddiidka ah, aan isu diyaarinno sidii meelaha ay haystaan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan aan uga dulqaadno. Beesha caalamka marka, beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalki keenno haddaan Soomaali nahay. Cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan, cid kale oo dalkaa noo difaacaysa ma jiraan, cid kale oo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyaguna. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhibka ka baxdo. Waxaan ummadda Soomaliya ugu ducaynaynaa in abaarahan iyo colaadan Ilaah ka dulqaado. Shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay gacan iyo garab nagu siiyaan, maxaa yeele waxaan ka shaqaynaynaa dantooda guud yaan ka shaqaynaynaa, dan gaar waa ka tagnay.
Madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 15-kii iyo 16-kii bishan Abriil 2017. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka.
Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhoweeyeen qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, iyo mudnaantiisa. Waxayna isku raaceen in la sameeyo tirikoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub, New Partnership Agreement. Madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed.